Qaybta xigta inuu gudbaynaa waa qaybta macalimiinta kuliyadda Kalaam College. Maalin kasta waxaa idin dhigta macalimiintiina kala duwan, luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga, luqadda Ingiliishka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Kalaam College. Waxaa inala hadlayaa waa maamule Bede. Qaybtan waxa weeyaan qaybtii macalimiinta online-ka. Welcome, soo dhowaada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Kalam College. My name is Macalin Wehliye and I'm one of the teachers at this college.
Halkan waxaa soo socda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. I hope you're doing very well. I'm having a beautiful day. This is Kalam College Hargeysa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
أرحب جميع الطلاب في كلية كلام كولج. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. أرحب جميع الطلاب. Soo dhawaada dhammaan dadka qaar soo dhaweynaya.
Wallaahi horta way iska badan yihiin dhacdooyinkana soo mara, maadaama wixii online yahay oo cid walbaba social media hadday isticmaasho. Laakiin aniga waxaa iigu la yaab badnaa, Bilaalow, mid baa intuu maalin aan informationkii siiyey luqadda Carabiga u baahnaa aan u dhamaystiray ayaa uu isoo qaraacay. Waxay igu iri, maadaama maalinta qiyaamaha luqadda Carabiga lagu hadlayo, waxaan doonayaa luqadda Carabigana hadda iska sii dhiso walaal. Marka alla waan u sheegay, waxaa ku uri luqadda Carabiga maalinta qiyaamaha automatically waa lagu hadlayaa, ma aha.
Xaggan waa xafiiskii qaybta offline-ka. Ahlan wasahlan, waxaa halkan fadhiya Axmed Daad.
Bilaal, waa mahadsantahay, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Qaybta offline-ka maxaa inooga cusub qaybta?
Qaybta offline-ka waxaa ku cusub horta bilihii ugu dambeeyey waxaan u wadnay qaybta offline-ka classeska ardayda toos ay u imanayaan, taasi oo ardayda aanu kaga dhisayno ku hadalka luqadda Englishka, waayo caqabadda maanta ayna haysatahay waa ardaydan inay ku hadlaan luqadda Englishka. Marka waxaynu u baahannahay luqadii inaynu baranno si waxyaalo badan inoogu fududaadaan. Marka classes cusub ayaa jira, subaxda hore 6:30 ayaa la bilaabi doona insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Gelinka hore iyo gelinka dambe intaba waad helaysaan. Marka wiilasha iyo gabdhuhuna si gaara ayay u kala dhiganayaan. Dabcan wiilashuna classkooda way helayaan, habluhuna saas oo kale classkooda way helayaan. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, aad baa umahadsantihi.
Halkan waxaa jooga Cawil. Cawil, ahlan. Calaykum salaam.
Maanta waa ahay waa kamaradii iyo waa la isla gaadaya, xataa kasoo diyaargarowma.
iyo Dee haa, ardayda Kalaam College maxaa odhanaysaa?
Ardayda Kalaam College waxaan odhanayaa pageka subscribe siiya, like iyo comment share. Bes sidaasaan odhanaya.
Commentiga dhacdhac.
Dhac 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 dhac.
Waad mahadsantahay Bilaal Mustafa. Runtii anoo fursaddan dahabiga uga faa'iidaysanaya ardayda faraha badan ee daafaha dunida kala joogta ee Kalaam College Hargeysa ka faa'iidaysata, kuwii ka qalin bedeshay Kalaam College Hargeysa oo runtii aada u badan oo shanta qaaradood ee adduunka kala jooga, oo Soomaali iyo runtii dad kaleba leh, oo dhigta luqadaha kala duwan ee aynu bixino ee Kalaam College Hargeysa ay bixiso, ee kala ah English, Arabic, Somali iyo Qur-aanka Kariimka oo qaybta hablaha ah. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardaydii ka qalin bedelatay, waxbarashada halkaa kasii wata, ma dhammaata waxbarashada insha Allah. Marka inkastoo si kastoo chance u heshaan, halkaa kasii faa'iidaysta. Ardayda hadda dhigata kuliyaddana waxaan ku boorinaya inay halkaa kasii wataan oo dadaalaan. Dadaalaa wuu gaadhaa halka uu doonayo. Inay iyaguna dadaalaan oy ka faa'iidaystaan insha Allah kuliyadda. Ardayda cusub ee soo gelaysa ee hadda registrationku u furmay ee hadda kuliyadda soo gelaysana waxaan leenahay kusoo dhawaada Kalaam College Hargeysa insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa mudan Bilaal Mustafa, thank you so much.
Maxaad leedahay dadka kugu taxan?
Horta midun baa dhihi lahaa un. Bilaal, horta adiga ma ku arkeen first of all? Kumay arag soo ma? Way Bilaal baa kamarada noo duubaya, insha Allah you will see him. So if you guys want to improve your English or maybe Arabigaaga xataa haddaad doonaysa inaad horumarisid, cindana koorsaad fiican fiican ood ku baran karayso Carabiyadda iyo Ingiriisiga insha Allah billahi karim. Nagu soo biira.
Sidoo kale ardayda rabta inay toos
U timaado offline, yes, we also have offline classes kuwaasoo speaking aan awoodda saarana speakingka ardayga in luqadda laga dhiso, ardaygu hadli karayo isla markaana ku dhiiran karayo. Markaan ugu soo booqda xafiiskayga Hargeysa haddaad ku nooshiin, haddii kalena online insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baashe, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Ustaad Baashe, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Intii aad luqadda dhigaysayd Kalaamka hore joogtay, waxay kugu la yaabka badnaa aragtay muxuu ahaa?
Wallahi horta way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa jirta wax loo yaqaano Mid very, very interesting ah, and waxay ahayd waxaa loo yaqaana arday baan u diray story. So I told him to write a story, and it was about a picture, and then picture kaa ka sameey baan kuri story. Storygii markuu sameeyey, uu kasoo qaaday inuu ku dhex jiro, markuu dhammaystiriyay wuxuu yihi, "Waan soo tooso, riyay ahayd, macalin." Marka it was funny actually. Way badan yihiin, laakiin that one baan xasuustaa. Marka funny bay ahayd. All of a sudden wuxuu yihi, "Sheekadu, macalin, storygani waxay ahayd but dream baan ku jiray ba aakhirkii." Marka waa badan yihiin. Jazaak Allah khayr.
Talabaad waxaa weeyaan munaafacaado badan iyo faa'iidooyin badan bay leedahay. Qofka markuu luuqadda barto, baahiyaha asaasiga ama uu leeyahay, ama haddii noqoto caafimaad, haddii noqoto waxyaaba barashada la xidhiidha, waxbarashada la xidhiidha, amaba weliba baahiyaha asaasiga badan baa jira. Marka intaad qof oo u baahan lahayd ama aad qof kale ugu yeedhan lahayd inuu kuu kala turjumaano, waxaa wanaagsan inaad naftaada adigu turjumaan aad u noqoto. Marka waxaa wanaagsan inaad marka koowaad barashada luuqadda aad baranaysid inaad ku talagashid inaad noqon kartid beritoole qof naftiisa iyo weliba dadka agagaarkiisa ka soo dhow oo dhan ama ka agdhow anfici kara, kana caawin kara baahiyaha asaasigooda. Marka su-aal kale maad qabtaa? Insha Allah. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Kuliyadda Kalaam College aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantay idinkuna. Insha Allah dadaala, dadaala.
Ardaydaaduna waa aad bay kugu xidhan yihiin baan filaya. Hal kelmad dhabal ardayda.
Ardaydeedu waxaan leeyahay, insha Allah hala dadaalo, insha Allah hala loo soo jeesto barashada luuqadaha. Yaanan odhan luuqad gaara, laakiin qof walba luuqad walba uu insha Allah niyadda ku haya ha barto.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.